Sawirkan fiiri. Lionel Messi waxa uu caddeeyey inuu yahay ciyaartooyda ugu sarreysa taariikhda kubadda cagta oo dhan. Iska ilow Cristiano Ronaldo, Diego Armando Maradona iyo sidoo kale Pele iyo cid kastoo adiga aad aaminsan tahay inay tahay kii ugu fiicnaaya banooniga. Waxa uu sidoo kale caddeyn sawirkan uu yahay in Messi generationka hadda iyo kuwii hore gebigoodba isaga uu ka sarreeyo. Qaabka loogu kala guulaystay abaalmarinada iyo sidoo kale tartanada ayuu ku tusayaa marka la fiiriyo sawirkan. 471 ciyaaryahan oo kala duwan ayaa ku guulaystay koobka adduunyada, kaas oo ah mid ka dhexeeya adduunka oo dhan, lana soo bilaabay 1930-kii. Sidoo kale, marka aan ka soo tagno koobka adduunka, 80 ciyaaryahan oo kala duwan ayaa ku guulaystay koobka adduunyada iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Isku darna 80-kaas player ayaa tartankan qaaday tan iyo markii la sameeyey koobka adduunka iyo sidoo kale Champions League. Sidoo kale sagaal player ayaa waxay isku haystaan koobka adduunyada, Champions League iyo sidoo kale abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or. Ka soo tag, laba ciyaaryahan ayaa isku haysta dheh abaalmarinta koobta dahabka ah, Ballon d'Or-ka, koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka. Waatan laakiin qaanada oo Lionel Messi keligiis uu ku jiro, cid kula jirto oo kubadda cagta dheeshay ama dabcan hadda ciyaari doonto kulley ma sheegin, laakiin kuwii hore iyo kuwa maanta asaga ayaa ah kan ugu sarreeya ee biladahan marka la fiiriyo isku xijiyey. Meeshaan fiiri, wuxuu haystaa koobka adduunyada, wuxuu haystaa koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, wuxuu haystaa Ballon d'Or-ka, wuxuu haystaa Golden Bootka, wuxuu haystaa ciyaaryahanka ugu wanaagsan koobka adduunyada ama World Cup best player, hadba sida uu fahmi karto. Qaanadaas ayuu Lionel Messi ku caddeeyey inuu yahay kan ugu sarreeya footballka oo dhan. Haddaba daawada, adiga yaa aaminsan tahay inuu yahay ciyaartooyga ugu saameynta badan adduunka ama kubadda cagta oo dhan markii loo fiiriyo dhammaan ciyaartooyda kala duwan ee kubadda cagta? Laakiin sanadihii lasoo dhaafay GOAT-ka kubadda cagta Messi, Ronaldo ayaa isku haystay, laakiin markii la gaaray koobkii adduunka ee sanadii 2022 ayaa Ronaldo la tusay tabartiisa, markaas oo Leo uu ku guulaystay koobkii adduunyada ciyaar ee Faransiiska ee goolkulaad kaga adkaadeen. Si fiicanna uu u ciyaaray goolaaye Emmanuel Martinez, isla Messina asna uu ahaa mid saameyn xooggan leh, maadaama uu laba gool ciyaarta uu dhaliyey, ama mid penalty iyo mid kale uu dabcan Messi uu dhaliyey. Wixii aragtiya qaybta muuqaalka nulu wadaag. Aad iyo aad ayaa saaxiib yaal umahadsantihiin.